Sababtaa naagtaas u fiirinaysa maxay tahay?
Goormee bilowday inay indhahayga xakamayso?
Oo ma anigaa sidaas ila hadli kartaa? Oo aniga yaa mooday? Ii sheeg, adaa kula hadlaaye. Ninaa u talin karin nin uma aqaano. Si fiican u qosol. Ninaa u talin karin nin uma aqaano.
Rajadaada ma xumo, laakiin inay kuurmoodaa dhici karin.
Ninaa u talin karin sababtuu i ag fadhiyaa qalada.
Haddaba waan kaa tagay.
Warbax.
Bye. War bye.
La joogaadaa dhibsaday. Madaxa ay xanuujiye ka waran.
908 kusoo dhawow. Kuleyl qabow maxaa cabaysaa? Wejigaaga murugo badan ayaa ka muuqato. Waxaan dareemayaa farxad inaad ku qurux badan tahay.
Waa maxay ujeeddadaada?
Si aan ku ilowsiiyo murugada, isla markaanaan uwada qaadano waqtiaan kuwada dhoola caddeeno.
Yarka, degdega jooji, degnaantaa ka helaa.
Noloshaada ah mid la soo degdego.
Codsiyadaada isdaba jooga waa ka helay.
Ii ogolow hal codsi inaad ka hesho.
Waa maxay?
Ii ogolow 908 dhadhanka macaamiisheeda qarsoon ee ugu talagashay inaad wax ka ogaato.
908 jawigeeda caadi maahan, laakiin maxaa ka heli karaa?
Waxaad ka heli kartaa cuntooyinka kala ah sandwich shrimp, chicken fajita, steak Philadelphia, chicken crispy, chicken pizza, chicken wings iyo noocyo kale. Maxaad u baahan tahay?
Sandwich shrimp iyo chicken fajita. Ka reebid steak Philadelphia. Cabitaanadane?
Strawberry mojito, passion fruit iyo blue cacao. Kama marna cabitaanada dalka u baahan tahay.
Strawberry mojito iyo passion fruit. Intaasaa u baahanahay, si degdeg iigu keen.
Intaba diyaari kuu yihiin.
Wow, oh my God. Yarka, dhegeyso, dalabkaa waa ku qancay, lambarka ma iga qaadanaysid miyaa?
Dalabkaygaba wuxuu ahaa 908 inay ku farxad geliso.
Saas haddee taa, kaale ila cun.
Yartu waa gob gobdhan weeye dangacloodoon gobay.